Falcelin xoog leh ayaa ka dhalatay war qoraal ah oo uu baraha bulshada ku daabacay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdulqaadir Maxamed Nuur, kaasi oo uu ku weeraray siyaasiyiinta mucaaradka ah ee kasoo horjeeda dowladda madaxweyne Xasan Sheikh, kuwaas oo war ay soo saareen ku cambaareeyay dadka maatida ah ee laga barakicinayo dhulka danta guud, islamarkaana laga iibinayo amaba laga kareynayo ganacsato saaxiib iyo qaraabo dhowla ah madaxda dalka. Dadka ka aragti dhiibtay qoraalka wasiir Jaamac ayaa isugu jiray kuwo badan oo wasiirka ku dhaliilay in uu lumiyey shaqadii wasaaradda difaaca, islamarkaana uu xafiiska u joogo keliya in uu u jawaabo mucaaradka iyo qaar kale oo weerar shakhsi ku qaaday wasiirka. Waa kuwan qaar ka mid ah. Nuux Gacal, qof baraha bulshada kusoo gala, ayaa yidhi: adduunyada wasiiradooda gaashaandhigga waxay difaacaan dalalkooda, waxay horumariyaan ciidamada. Wasiirkan 80% ma taageerin gobolada waddankiisa, deegaankiisii uu kasoo jeeday ciidamo shisheeye ayaa waardiyeeya, canshuurna ka qaata. Soomaaliya ayaa u gaar tahay. Haddii uu jiro qof inuu iska aamuso, waa adiga wasiir. Qof kale oo lagu magacaabo Kuulo Yuusuf ayaa yidhi: xukuumadda danqoys waxaa dhihi karaa waa xukuumaddii ugu tayada xumeed, wasiiro kala hadlaya oo aan iska warqabin. Wadamada caalamka wasiirka marka uu fariin soo diro, warbaahinta ayaa qaadata oo falanqeysa. Idinka waxaad soo qortaan iyo dhalinyarada social mediaha waa isku mid. Maxamed Axmed ayaa isna yidhi: adigaaba shaqadaada aqoon oo waxaadba noqotay ninka wasaaradda difaaca qaranka ku bedeshay wasaaradda difaaca Xasan Sheikh iyo Xamse. Warxisho oo shaqadaada qabso. Ugu dambeyn, Maxamed Dhegnaas ayaa sidoo kale soo qoray: wasiirada gaashaandhigga caalamku jiidda hore iyo xuduudaha wadamadooda ayay difaac ka galaan, dowladahooda afhayeen uma noqdaan, shaqadooda ayay ku ekaadaan. Goormaad noqotay wasiirka warfaafinta? Haddaba wasiir Jaamac ma wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya mise wasiirka difaaca madaxda Soomaaliya? Maxay kula tahay adiga?